Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha toddobaad ee sanada 2021. Qodobada iminkadan aan idiin faahfaahin doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Rooble oo war ka soo saaray qaraxaas. Sidoo kale Al-Shabaab oo sheegatay cidda ay la beegsatay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Cadaadiska saaran madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo sii kordhay kadib xogtii uu Mareykanka shaaciyey. Waxaan kaloo eegi doonaa tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo laga qayliyey. Qodobadana faahfaahsanaya daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtona sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan. Waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaaxi lagu shaho oo ku taalla isgoyska Jubba ee u dhexeeya degmooyinka Boondheere iyo Shangaani. Qaraxa oo uu fuliyey qof xiran suunka qaraxa loo adeegsado ayaa waxaa ku dhimatay ilaa iyo shan ruux, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacantay, sida dad goobjoogayaal ah u sheegeen xulashada wararka. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa ku sugnaa dad badan, wuxuuna ku soo aaday qaraxu xilli uu mashquul badan ka jiray isgoyska Jubba oo ay ku taalay maqaayadda la qarxiyey. Laamaha ammaanka ayaa wada baaris ku aadan qaraxa ka dhacay maqaayadaas, taasi oo uu fuliyey qof naftii haliga ahaa. Amniga magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe wanaagsanaa, hase yeeshee waxaa si weyn u soo batay qaraxyada ay geysanayaan dadka isku soo xira jaakadaha qaraxyada laga sameeyo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray isla qaraxaas. Xukuumadda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa warar kala duwan ka soo saaray qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa aada loogu cambeereeyay qaraxaas. Inta dhimatay Allah u naxariisto, dhaawacyadana Allah bogsiyo, ayaa lagu yiri qoraalka. Falkan bahalnimada iyo arxan darrada ah waxa uu muujinayaa siday argagixisadu ugu go'an tahay waxyeeleynta shacabka, taasi oo waajib nooga dhigaysa inaan isu kaashanno la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada noo diida nabadda iyo dowladnimada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Warbaahinta taageerta dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa baahisay in qaraxaasi ay mas-uuliyadiisa sheegteen, islamarkaana ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof, halka dhaawacyada ka dhashayna ay ku sheegeen inay 20 kale kor u dhaafayaan. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen in qaraxaasi ay la beegsadeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ka kala tirsan booliiska iyo sirdoonka qaranka, sida ay ku sheegeen warka ka soo baxay. Qaraxa oo uu fuliyey qof xiran suunka qaraxa loo adeegsado ayaa waxaa ku dhimatay ilaa shan ruux, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacantay, sida dadka goobjoogayaasha ah ay sheegeen. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay. Goobta uu qaraxa ka dhacay oo ah maqaayad ku taal isgoyska Jubba ayaa waxaa ku sugnaa dad aad u badan, wuxuuna qaraxa ku soo aaday xilli mashquul aad u badan uu ka jira halkaas, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey sawirada qaar ka mid ah askartii ku geeriyootay qaraxaas. Laamaha ammaanka ayaa weli shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaas, balse saraakiil aan la xiriirin waxay inoo sheegeen inay wadaan baaris ku aadan qaraxa ka dhacay maqaayadaas, taas oo uu fuliyey qof naftii haliga ah. Cadaadiska saaran madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa kordhay kadib xogtii uu bixiyey maalinkii shalay Mareykanka. Cadaadis ayaa mar kale ku kordhaya labada mas-uul ee dowladda Soomaaliya ugu sarreysa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble, kadib markii Mareykanka uu sheegay in ciidanka Soomaaliya la geeyey Eritrea ay ka dagaalameen Itoobiya. Robert Godec oo ah siihayaha ku-xigeenka xogeyaha waaxda arrimaha Afrika ee Mareykanka ayaa yidhi: "Waxaan ka warqabnaa in ciidamo Soomaaliya ay joogeen Itoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karo inay dagaal ka qayb qaateen iyo in kale, balse waan xaqiijinaynaa arrintaas." Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah.
Murashaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ilaa iyo hadda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda xilgaarsiinta aysan sheegin halka ay ku dambeeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee Eritrea loo qaaday. Waxaa kaloo uu sheegay in guddigii uu ra-iisul wasaaraha u magacaabay arrinta dhalintaasi in ilaa iyo hadda aan la aqoon meel ay ku dambeeyeen iyo waxa ay ka qabteen cabashada isa soo taraysa ee waalidiinta carruurtooda ugu maqan tahay Eritrea. Guddigii uu ra-iisul wasaaruhu u saaray meel ay ku dambeeyeen lama yaqaan. Dowladda Mareykanka waxay xaqiijisay in ciidan Soomaaliyeed oo Eritrea lagu tababaray ay gudaha Itoobiya ku sugan yihiin. Suuragal ma ahan in la dafiro ama la iska indhatiro walwalka iyo xanuunka waalidiinta, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mucaaradka ah. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda xilgaarsiinta inay xil dadnimo iska saaraan soo celinta dhalintaasi iyo ka runsheegidda xaaladooda nololeed oo walwal ku haysa waalidiintooda. Madaxweynaha xilkiisa idlaaday iyo xukuumadda xilgaarsiinta waa in damiir dadnimo iyo waalidnimo mid uun damqisa oo waalidiinta intii nool ubadkooda u soo celiyaan, intii dagaalka shisheeye ama dayac kale ku dhimatayna uga run sheegaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu Mareykanka sheegay in uu ka warqabo in ciidamo Soomaali ah ay joogaan dalka Itoobiya, kuwaasi oo aan si rasmi ah loo xaqiijin inay ka qayb ahaayeen dagaalkii Tigray iyo in kale, inkastoo ay soo baxayaan warbixino lala xiriirinaya dagaalkaas. Tallaabo uu qaaday Abiy Axmed ayuu caalamka ka qayliyey. Cambaareyn iyo qayladhaan caalami ah ayaa ka dhalatay kadib markii dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabo ay ku burburisay buundooyin gargaar loo mariyo gobolka Tigray maalmo kadib guuldaradii kasoo gaartay gobolka. Ciidamada Tigray ayaa Isniintii dib u qabsaday gobolka kadib markii maamulka iyo ciidamadii taageersanaa Abiy Axmed ay ka carareen 8 bil oo ay haysteen kadib. Afhayeenka TPLF ayaa militariga Itoobiya iyo maleeshiyada Amxaarada ku eedeeyay inay burburiyeen saddex buundo oo dul mara webiga Takese Khamiistii. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada ay waxyeeleeyeen laba buundo oo kale, tallaabadaas oo uu ku qeexay dadaal ku talagal ah oo lagu xaqiijinayo in aanu gargaarka gaarin shacabka Tigray. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in la rumaysan yahay in ciidamada Amxaarada ay ka dambeeyeen burburinta buundooyinkaas. WFP ayaa walaac ka muujisay burburinta buundooyinka, iyada oo sheegtay in xitaa ka hor arrintaasi ay ciidamada mar walba celin jireen gargaarka loo sido gobolka Tigray. Madaxa isku xirka gurmadka degdega ah ee WFP, Tommy Thompson, ayaa sheegay in hadda ay furan tahay oo keliya hal waddo oo gargaarka la mariyo, balse ay aad u dheer tahay xilli ay dad badan wajahayaan macluul aad u daran. Dowladda Itoobiya waxa ay beenisay inay xanibayso gargaarka, waxayna sheegtay in taas beddelkeeda ay dib u dhisayso kaabayaasha. Eedeymaha ku saabsan inaan isku dayayno inaan dhuun qabanno shacabka Tigray innaga oo aan u diidayna inuu gargaarka gaaro una adeegsanayno gaajada hub ahaan waa wax ka baxsan caqliga, waxaa sidaasi yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya. Dalal iyo hay'ado kala duwan oo caalami ah ayaa cambaareeyay burburinta buundooyinka, waxaana tani ay sii kordhinaysaa eedeymihii horey loogu jeediyey maamulka Abiy Axmed ee ahaa inay xadgudubyo culus ka geysteen gobolka Tigray. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan caalamka iyo Soomaaliya aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon iyo daawashadiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.